أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab aladab, waxaan dhexdiisa ku istaagnay baabun alrajulu yadubu fii cirdi akhiihi, qofka difaacahaya qofka kale walaalkiisa sharaftiisa iyo cirdigiisa difaacahaya. Baabkaas baan ku istaagnay xadiidka labaad oo raqamkiisu yahay 4884. Xadiidkaasaan ku istaagnay raqamkiisa. Qaala Abu Daawuud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala xadathana Isxaaq ibn Sabax, waana daciif xadiidka. Qaala xadathana ibn Abi Maryam qaala akhbarana Alleyth qaala xadathanii Yaxya bna Sulaymin anahu samica Ismaaciil ibna Bashiir oo yaquulu le samictu waxaan maqlay Jaabir ibna Cabdillaahi baan maqlay iyo wa Abaa Talxata ibna Sahl Alansaari yaquulaani iyagoo le qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maa min imri'in muslimin, qof muslima ma jiro oo yakhdulu aan u gargaaraynin, yakhdulu imra'an musliman, yakhdulu yani maa min imri'in ma jiro muslimin oo muslim ahoo yakhdulu garabkiisa ka baxayoon u gargaaraynin imra'an qof musliman oo muslim ah fii mawdicin meel oo yuntahaku la ceebaynhayo, yuntahaku la dhibaataynhayo fiihi makaankaa dhexdiisa xurmatahu xurmadiisa la dhibaataynhayo, cirdigiisii iyo sharafkiisii meel lagaga dhacahayo, yuntahaku la qararinhayo, la dilaacinhayo fiihi isaga xurmatahu xurmadiisii la dilaacinhayo, wa yuntaqasu fiihi la nusqaaminhayo oo min cirdihi cirdigiisi iyo sharaftiisii meel lagaga dhacayo, ilaa khadalahu allahu, ilaahay baa isagana garabkiisa ka baxa oon u gargaaraynin, ilaa khadalahu allahu allaan u gargaaraynin fii mawdinin meel oo yuxibu uu jecel yahay fiihi yani mawdaca dhexdiisa nusratahu, meel isaga uu jeclaan lahaa in maanta loo gargaaro ayuuse ilaahay gargaarkiisii maaragtay siinaynin. Wamaa min imri'in ma jiro oo yansuru u gargaarahaya musliman qof muslima u gargaarahaya fii mawdicin makaan iyo meel yuntaqasu la nusqaaminhayo fiihi min cirdihi cirdigiisi la nusqaaminhayo, yani lagu dhacahayo oo wax laga sheeghayo oo la xamanhayo waa wayuntahaku la dilaacinhayo oo fiihi min xurmatihi xurmadiisii meel lagaga dhacahayo oo sharafta laga qaada weye, ilaa oo qofkii uu u gargaaro nasarahu allahu, isagana ilaahay baa u gargaarahaya caza wajalla, ilaahay baa isagana u gargaarahaya fii mawdinin meel yuxibu uu jecel yahay fiihi nusratahu, meel ilaahay isaga uu nusradiisa jecel yahay ayuu u gargaaraya. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye qof muslim ah oon u gargaaraynin qof muslim ah, qofkaa muslimkae walaalkiisuna uu u baahan yahay gargaar, qofkaa isagaa ilaahay isagana u gargaari mahaya meel isaga laftiisa uu gargaar uga baahnaa. Qof muslim oo dhibaataysan oo in la gargaaro u baahan baad soo martay, waadna u gargaari kartaa, gargaarkiisii baad ka baxday oodan u gargaarin, adigana meel aad jeclaan lahayd in laguu gargaaro oy dhibaata ku haysato ilahay kuu gargaari waayahaya oo ilahay gargaarkiisii gargaarkaagi uu ka baxaya. Oo macnaha la rabaa waxaa weeye qofkan muslimka ee dhibaataysan ee gargaarka u baahan inaad u gargaarto. Markaad u gargaarta ilahay baa kuu gargaaraya adiga, laakiin markaad adigu gargaarkiisii iyo gacan qabashadiisii aad ka baxdo, adigana meel aad u baahan tahay gacan qabasho iyo ilaahay gacan qabashadii kaala noqon hayaayo, meeshaasa adigana lagugu gargaarkaagii maarata lagaga baxaya waay. Maa min imri'in qof ma jiro muslimin oo muslima oo yakhdulu dullaynhaya, yani yukhdulu dullaynhaya waxaa laga wadaa inaad gargaarkiisii iyo gacan qabashadiisii aadan yeelin. Imra'an musliman qof muslima yani dullaynhayo oon u gargaarana fii mawdicin meel oo yuntahaku la dilaacinhayo oo wax la yeelaynhayo fiihi xurmatuhu xurmadiisa wax la yeelaynhayo, wayuntaqasu fiihi min cirdihi cirdigiisana la nusqaaminhayo oo meel lagaga dhacayo, ilaa khadalahu allahu fii mawdinin meel buu ilaahay isagana gargaarkiisa ka baxaya oo dullaynhaya wey yuxibu uu jecel yahay fiihi makaanka dhexdiisa nusratahu in loo gargaaro isaga laftiisa uu jeclaan lahaa. Wamaa min imri'in ma jiro oo yansuru u gargaarhaya hadda musliman qof muslima fii mawdicin meel oo yuntaqasu la nusqaaminhayo fiihi min cirdihi cirdigiisa la nusqaaminhayo, wayuntahaku fiihi min xurmati xurmadiisa yani la qararinhayo la dilaacinhayo, yani qof u gargaarahaya ma jiro ilaa nasarahu allahu, ilaahay baa isagana u gargaarahaya. Markuu qofka walaalkiisa u gargaaro yaa isagana loo gargaarahaya.
Fii mawdinin meel uu macnaha uu jeclaan lahaa, yuxibu uu jecel yahay fiiha an yunsara nusratahu, nusradiisa uu jeclaan lahaa, meel isaga uu jeclaan lahaa in loo gargaaro, haddii uu qof walaalkiisa uu u gargaaro, isagana meel uu maaragtay in loo gargaaro uu jeclaan lahaa ayuu isagana loo gargaaraya waay. Qaala Yaxya wuxuu uhi waxadaanihi waxaa ii warramay xadiidka kada Cubaydullaahi bna Cabdillaahi bna Cumar iyo wa Cuqbat bna Shadaad ayaa ii warramay xadiidkan. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi Yaxya bna Sulaym hada huwa ibnu Zayd mawla nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga mawlihiisii ahaa. Wa Ismaaciil ibna Bashiirna mawla Bani Mughaalata, nimankaa reer Bani Magaala mawlahoodii weeyaan. Waqad qiila waxaana la yidhi Cutbat bna Shadaad baa layidhi, bedelkii Cuqba la akriyey Cutba ayaa la akriyay ibna Shadaad, mawdac Cuqba waaye. Baabu man laysat lahu hiibatun, qofkii kiibadiisii iyo xamashadiisii la xantay aan kiibo laga soo qaadin waayo. Qofka waxbaa laga sheegay oo cirdigiisii iyo sharaftiisii baa meel lagaga dhacay, isla mar ahaantaa kiibada iyada ah lagama soo qaadin inay kiibo tahay, aan kiibo laga soo qaadin. Qofkii kiibadiisii ayna kiibo laga loo tixgelinin waayo ayuu u baab yahay. Bimacnaa qofkan kada wax waa laga sheegay, wax ka sheegiina kiibo waa yahay, laakiin sharcigu ma tixgelinin oo kiibo kama soo qaadin waay. Qaala xadaanaa Caliy bnu Nasrin, waana xadiidku daciif weey. Wuxuu daciif ku yahay sida inoo iman doonta bilafdi ee biziyaadati faqaala rasuulu llahi, intaas ayaa daciif ah. Wa huwa saxiixun biduuniha, intaa markii laga reebay inta kale xadiidku saxiix weey. Qaala xadaanaa Caliy bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaris min kitaabihi isagoo ka waranhaya, qaala wuxuu ihi xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay. Qaala wuxuu ihi xadaanii Aljurayriyu can Abi Cabdillaahi Aljushamiy qaala xadaanaa Jundub qaala wuxuu ihi jaaa waxaa yimid acraabiyun ree baadi ahaa yimid, fa anaakha wuxuu fadhiisiiyey raaxilatahu, hashiisii buu fadhiisiiyey, uma caqalahaa waa dabro, waa jilib xidhay hashiisii uu fuushanaabuu intuu ka degay ayuu haddana dabray wey. Uma dakhala almasjida, masaajidkuu soo galo, fasallaa waa tukaday khalfa rasuulillahi buu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayuu ku tukaday. Riwaayo aynu soo marro gadaal inoogu iman, yani aan soo dhaafnay, aan kusoo dhaafnay 380 raqamka aan kusoo dhaafnay, iyadu ma sheegaysa inuu khalfa rasuulillahi uu ku tukaday, laakiin riwaayadan waxay leedahay fasallaa khalfa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Falamaa sallama markuu salaamo naqsay rasuululahi sala allahu alayh wasalam, ataa waa tegay ninkii raaxilatahu hashiisii buu maaratay yuu u kacay xaggeedii, fa atlaqaha waa furay, xadhigii buu ka fakiyey, uma rakiba waa fuulay, uma naadaa waa dhawaaqay, allahuma arxamnii wa Muxamadan, ilaahu aniga ii naxariisay iyo Muxamed, walaa tushrik fii raxmatina, naxariistanada dhexdeedana ilah waa wadaajinin axadan qof kale, labadanada bas anoo naxariiso. Saas ayuu marka yuu ninkii ku tegey. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ataquuluuna haada, kaama waxaad dhahaysaan? Sida nihaayuhu uu leeyahy waxaa weeye ataquuluuna haada waxaa laga wadaa ma waxaad u malaynaysaan, ataquuluuna haada ay atadunnuuna way, ma u malaynaysaan huwa kan kada adallu inuu ka baadisan yahay, adallu isagu inuu baadi yahay, am baciiruhu ama isaga awrkiisa baadi ah. Ninkan kada naxariista Ilaahay ee waasica ahayd ee khalqigiisa o dhan wada gaadhaysay kusoo koobay, isaga ani iyo isaga isku soo koobay, Ilahay sidaa baryay, ma waxaad u malaynaysaan inuu isagu baadi yahay mise baciirkiisa ayaa baadi ah? Adallu ataquuluuna ay atadunnuuna, ma u malaynaysaan huwa kan adallu inuu ka baadisan yahay am baciiruhu ama mise baciirkiisa baadi ah wey. Adallu isagu inuu baadi yahay am baciiruhu inuu maarata baadisan yahay, taas ma u malanaysaan. Alam tasmacuu ilaa maa qaala, wuxuu yidhi maydaan maqlaynin? War ninkan wuxuu yidhi naxariista Ilahay uu kusoo koobay miyaydaan maqlaynin? Marka hadda maxalushaahidka baabka uu sheekhu usoo u baabaystay baabu man laysa lahu ghiibatun, yani ninkan isaga ah waxbaa laga sheegay, nabigu uu ka sheegay sala allahu alayhi wasalam, weliba hadal kulul waa inuu isagu baadi yahay iyo in yani awrkiisu baadi yahay, ma u malaynaysaan inuu isagu ka baadisan yahay awrkiisa wa? Marka ereyga isaga ah inaan uusan nabigu ka soo qaadin kiiba unan laga uu ka soo qaadin ayuu maarata yuu u wataa inuu nabiga ninkaa wax ka sheegay, isla mar ahaantaa aan waxba laga soo qaadinoo yani xan aan arrinta iyadaa loo tixgelinin. Waxaa la mida oo maarata xadiidkan oo kale la mida gabadhii la odhan jiray Hinda bintu Cutba oo Mucaawiye hooyadiis ahayd, markay nabiga intay u timid ay ka sheegatay ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan ay ka sheegatay, ay tiri ina Abu Sufyaan shaxiixun, riwaayaha qaarkood misiikun, yani ima siiyo aniga carruurtayda maarata wax nagu filan ima siiyo, haddaan xoolaha uu maarata xoolihiisa aan wax ka qaato. Marka yani ereygan ah masiik iyo bashaxiix waa erey uu maaratay uu ninkii lagu sheegay uu ka xanaaqi lahaa, laakiin meesha waxaa weeye meel maxkamadeedoo qaadigii oo Nabi Maxamed sala allahu alay slam la joogtaa ee arrintaa hortiisa ka sheeganaysaa. Waa sidaasoo kale nabigu sala allahu alayhi wasalam markuu la u naseexaynayay gabadhii u timid ee ninkeedii ay kala tageen, ee ay tiri waxaa isoo doonay Mucaawiya iyo Abujahm baa isoo doonay. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ninka la yidhahda Mucaawiya waa waxa weeyaan faqiir weeyaan, nimaan waxba haysanin. Hebelna Abujahmna waxaa weeye nin maaragtay aan ushiisa ka dhigin qarqarkee oo macnaha garaac badane, kuwalama talin hayo inaad labadan mid guursato. Markaasuu u ishaaray midkii kale uu maarata uu markaa nabigu u ishaarahayay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah wax ka sheegma qofkii waa dhibsanhayaa, oo waxaynu ku soo marray xantii inay ahayd dikruku akhaaka bimaa yakrah, laakiin arrintani waxay salka la gashay arrimo diineed, naseexay maaragtay salka la gashay, waxay la gashay maxkamad iyo qaadi. Ninkan kale isaga ama sidaas oo kaleeto, inkastoo xadiidka uu daciif yahay qayb, laakiin haddana ninku nabigu sala allahu calayhi wasalam waa maaragtay hadal kulul buu ku yidhi oo ah in maaragtay isagu uu baadi yahay ama baciirkiisu maaragtay ama uu ka baadisan yahay, baciirkiisu uu ka baadisan yahay. Marka yani munaasabada baabka saas yuu markaas yuu u wadaa sheekho, baabu man laysa lahu kiibatun, yani qofki intii la xanta xantiisi aan laga soo qaadin, maaragtay aan xan laga soo qaadin sabab jirta daraaddeed. Saas baa maarata baabka istidlaalkiisu saas wey sheekh. Baabu maa jaa fi rajuli yuxillu aw yuxallilu, sida riwaayadka qaarkood dhigahayaan, baabun yuxillu aw yuxallilu rajulu, ninka uu xalaaleynhayo. Muxuu meesha idin dhigay? Man qad iqtaabahu miya? Man baa meesha ku jirta qad iqtaabahu. Baabu maa jaa wixii yimid fi rajuli, ninka oo yuxilu xalaaleynhaya, arajula nin buu u xalaaleynhayaa qad iqtaabahu xantay, nin xantay buu maarata xantiisii uu xantay ee wax ka sheegay iyo cirligiisii uu ku dhacay ninkii u xalaaleynhayay ayuu u baab yahay wey. Oo qof baa la xantay, xantii la xantay ma uusan qabsanin, markaa cadhoonina waa xalaal buu maarata saas ninkii yidhi. Qala xadaثna Maxamed bn Cubaydin, waana saxiix maqduuca xadiidkan. Qala xadaثna ibn Thawrin can Macmarin can Qataadata qaala wuxuu ihi ayacjizu axadukum, midkiin ma wuxuu ka cajizayaa, Qataada dhahaya, ayacjizu axadukum, midkiin ma wuxuu ka caajizayaa an yakuuna inuu ahaado mila Abi Damdam, mila Abi Dagaym, Dagaym ninka Abi Dagaym maaragtay oo kale, ow amase Damdam shakuraa weeye, Damdam inuu yidhi iyo Dagaym inuu yidhi. Shaka waxaa shakiyey Ibnu Cubaydin baa shakiyey, ninka magaciisa ma Dagiim baa mise waa Damdam? Kaana wuxuu ahaa ninkaas Abu Dagiim ama Abu Damdam ah, kaana wuxuu ahaa idaa asbaxa hadduu waabariista qaala wuxuu dhihi jiray allaahuma allahayow inii aniga qad tasadaqtu waan sadaqaystay bicirdi, cirdigayga qofkii ku dhacay ayaan sadaqaystay calaa cibaadika. Qad tasadaqtu waan sadaqaystay bicirdi, cirdigaygii calaa cibaadika, addoommahaagaan ku sadaqaystay, dadka wax iga sheegay ee idabagalay ee cirdigayga ku dhacay ilah waan u xalaalayay dadkaas. Saas buu dhihi jiray bu, saas buu dhihi jiray. Oo maanaha yani de qof in wax laga sheega waa maarata had iyo jeer wuu iska filan karaa in wax laga sheego wax uu sameeyey ama cirdigiisa ama si uu maarata loo dabagalo. Markaasuu wuxuu yidhi, markaa wuxuu dhihi jiray allahuma inii qad tasadaqtu bicirdi calaa cibaadik, ninkii igu dhacay ee maaragtay wax iga sheegay ee ceebeeyey ilah waan ku sadaqaystay, aakhiraan geystay bu, saas buu dhihi jiray. Qaala xadaثna Muusa bn Ismaaciil, kana waxa weeye daciif mursal waay. Qaala xadaثna Xamaadu can Haabitin can Cabdiraxmaan ibni Cajlaan qaala qaala rasul lahi sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yihi ayacjizu axadukum, midkiinba wuxuu ka daalahayaa oo ka caajizahayaa an yakuuna inuu ahaado mila Abi Damdam oo kaleeto inuu ahaado. Qaaluu waxay yidhahdeen waman Abu Damdamin, Abu Damdam kee waaye? Qaala wuxuu ihi rajulu nin weeye fii man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey ka mid ahaa, ama fii man kaana min qablikum, dadkii idinku horreeyey. Bimacnaahu xadiidka aan soo sheegnay oo kale oo wuxuu dhihi jiray allahuma inii tasadaqtu qad tasadaqtu min bicirdi calaa cibaadika, saas macnaha bimacnaahu xadiidka hore macnihiisi. Qaala wuxuu ihi cirdii liman shatamanii, yani tasadaqtu waxaan sadaqaystay cirdii sharaftayda liman shatamanii, qofkii i caayay.
Ayaan ku sadaqaystay sharaftaydii iyo cirdigaygii baan ku sadaqaystay, saas buu dhihi jiray. Qaala Abu Daawud wuxu uhi waa daciif intana. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Haashim ibn Qaasim baa wariyey. Qaala wuxuu yihi can Muxamed ibni Cabdillaahi Alcamiyi can Haabitin qaala wuxuu yihi xadahanaa Anas baa noo warramay can inabiy sala allahu alay slm bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa oo kaleeto. Qaala Abu Daud wuxuu uhi wa xadiidu Xamaadin, Xamaad xadiidkiisa asaxu, waa xadiidkan xadiidka ka horreeya waay, intan Abu Daud inta ka horeysa waay. Baabun fi tajasusi, wuxuu baab yahay tajasuska, qofka walaalkaa ah ceebtiisa la dabagalo, aad daba dhigata un hebel wuxuu sameeyey iyo wuxuu ku hadlay iyo waxa maaragtay arrimahaas tajasuska baabkiisa in la yihahda maaragtay jaasusada iyo daba dhigashada iyo qofkan cawraadkiisa oo raacraacdo, arrintaas ka hadlideeda buu baab yahay. Qaala xadaثna Ciise bn Moxamed Alramli wa Moxamed bn Cawfin, wahada lafdu qaala xadaثna Alfiryaabiyu can Sufyaani can Thawri can Rashid bni Sacdin can Mucaawiyata qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh inaka adiga qof yahow, qof kasta wey, inaka adiga qof yahow, in itabacta haddaad raacraacdo cawraat annaasi, dadka cawroodkooda haddaad raacraacdo, ha hebelkan buu yeelay oo sidan buu yidhi oo waxan buu sameeyey oo arrimahaas haddaad raacraacdo, afsadtahum waad fasahaadisay dadka, qofka isagaa waad fasahaadisay. Aw kita waxaad u dhowaatay an tufsidahum, inaad fasahaadiso ayaad u dhowaatay. Carabku waxaa weeye waa jaarixada ugu xooga badan ee maaragtay ka daran xataa dilka ka daran. Qofka haddii maaragtay la dilo, hada dilkiisu hal mar buu ahaan hayaa, laakiin markii isaga la xanto oo maaragtay carabka aad la dhacdo, waxaa weeye waa dhaawacan weligii bogsoonaynin, dhaawacan weligii bogsoonaynin ilaa maaragtay weligiis xataa markuu dhinto kadib inay maaragtay arrinta iyadaa lasii sheego ay maaragtay suurtagal tahay. Inaka adigu in itabacta haddaad raacdo cawraat annaasi, dadka cawrooyinkiisa, afsadtahum waad fasahaadisay, ow kidta waxdooda an tufsidahum, inaad fasahadsada dhowaatay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi kalimatun kalimo oo samicahaa uu maqlay Mucaawiyatu, Mucaawiya uu maqlay min rasuulillahi uu ka maqlay sala allahu calayh wasalama, nafacahu allahu, ilaahay baa ku anfacay, bihaa kelimada iyada ah buu ku anfacay, kelimada iyada ah ayuu ku anfacay, waana kelimada iyada ahe tantadeeta ah, in itabacta cawraat alnaasi afsadtahum. Marka Mucaawiya wuu iska dhaaf jiray dadka yani wax ka sheegooda iyo dabagalkooda iyo arrimahooda in la raacraaco maaragtay ma uusan yeeli jirine, maarata waa iska maqli jiray, waa iska dhaaf jiray. Marka kelimadu kelimo anfacdo ilahay uu ku anfacay Mucaawiya oo ku camal falay weeyaan kelimadan iyada ah. Qaala xadaثana Saciid bn Camr Alximsiy qaala xadaثana Ismaaciil bn Cayaashin qaala xadaثana Damdam ibn Zurca can Shurayx bni Cubaydin can Jubayr bni Nufayrin wakathiir bni Murata wacamr ibn Alaswad walmiqdaam ibn Macdi Karib wa Abi Umamata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ina alamiira ninka madaxda ah ida btagaa haddii uu dalbo alriibata ay atuhmata haddii uu dalbo fi nnaasi dadka dhexdooda hadduu tuhmo iyo rayba uu ka dalbo, afsadahum waa fasahaadin hayaa, waa fasahaadin hayaa arrintaa iyada waa fasahaadiye. Haddii uu qofku madaxda ah yacni dadkii uu ku dabagalo cawraadkooda iyo maaragtay tuhmo uu had iyo jeer uu muujiyo dadka isaga ah, hadee qofkaas waa fasahaadiyey. Bimacnaa idabtagaa maxaa laga wadaa? Ay dalaba an yucaamilahum bituhmati, qofkii la arkaba inuu ka waswaaso, ka shakiyo, qof daba dhigo, bal soo dhegeyso uu yidhaahdo. Hadda qof madaxa waa la xaman, waxbaa laga sheegi, waa laga calaacali, arrimaha laga sheegan, waxyaala aan ku habboonayn. Marka haddaad dadkii un dad intaad dad daba dhigto aad tidhaahda muxuu aha bal soo ogaada in lay neceb yahay in kaleeto iyo maarata oo intaasoo war laguu keeno, maxaad fasahaadin, maxaad samayn marka dambe? Hadda waxaad samayn dadkii wixii aad maaragtay ku tuhumaysanaysay ina iyana ay sameeyaan. Saasaad lahayd, dawladdaad caayaysay, kan baad tidhi muxuu ahaa dadka soo qabta, sidaasaa lagaa soo sheegay. War dadka wax kaa sheegayna dhaaf, adigu haddaad madax tahay umuurahaaga hagaaji, adigu istoosi, dadka xuquuqdoodii iyo maaragtay waxay lahaayeen iyo sidaa ku habbooneed ula dhaqan. Haddii aad madaxda baan ahaan laygana sheegan mahayo muxuu ahaa de sheegashada markii lagaa sheegtay wixii lagaaga sheegtay inaad ka toostaa la rabaa, inaad ka toosto ood qotomisood maarata si fiican isu habayso. Laakiin haddaad tiraa dadkiina waan dhibaatayn, in wax layga sheegana ma ogolaan hayo, dadkii marka dambe way ku cunhayaan. Sida hadda meelaha qaarkood Dad waxaan garanayaa madaxa oo bargii hore aad loo jeclaan jiray, waddamadooda ay jeclaayeen, markii dambena lasoo nacay, lasoo nacay. Meesha aad ku raagtay ee maaragtay aad weligaa iska fadhido waa lagugu nicay dadka nifaas iyo muxuu ahaa, xataa haddii aad muddo dheer madax noqoto, haddii dadku ay kaasoo istaagaan iskaga hadhway. Calaa kulli xaal waxaa weeye ina nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam ina alamiira ida ibtagaa, haddii uu dalbo ariibata, riiba hadduu dalbo, yani waxaa weeyaan riibada waxaa yidhahdaa altuhmatu wadannu suu wayujaahirahum bidalika, uu kulaba hadlo oo yidhaahdo arrintaasaad samaysay, kan baad samaysay, dadkaa caadan u yahay, saas wey. Afsadahum, waa fasahaadiyey qofka isagu markuu dadkii uu kula mucaamaloodo mucaamalo xun oo maaragtay iyo waswaas iyo inaad maaragtay la tuhmay iyo wax laga sheegay iyo arrimahaas. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Zayd ibna Wahbin qaala wuxuu ihi utiya waxaa loo yimid ibna Mascuudin, Ibna Mascuud baa loo yimid. Faqiila waxaa yidhi haadaa fulaanun, hebel waaye, taqduru lixyatu, garhkiisii baa da'aya, khamran, ninkii intuu khamre cabay iyo khamradiisii garhka kaga taalaaba, khamradii cabay baa garhka kaga taala. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yihi inaa qad nuhiinaa, waxaana laga reebay can itajasusi, dadka dabagalkooda iyo arrimahooda hoose dhexgalkooda ayuu yaana laga reebay. Walaakin in yadhar lana, haddii ay noo muuqato, an yadhar lana, hadduu noo muuqdo shay-un, shay hadduu noo muuqdo, na'khudu bih, waan ku qabanaynaa. Shay hadduu noo muuqdo oon qof kale inuu khamre cabay ay soo caddaato, xukumkaa isaga waan qaadaynaa. Laakiin aan dabagallo oo guryahoodii iyo maaragtay shu'uuntooda gaarka ah aanu gudagallo, arrinta iyada waana laga reebay. Tajasus, dabagalka iyo arrimaha noocaas oo kaleeta waana laga reebay. Waxaana laakiin wixii banaanka usoo baxa, banaanka yimaado oo la arko, marka isagaa shayga isaga waanu qabanaynaa. Marka waana laga reebay tajasuska iyo dabagalka iyo muxuu ahaa arrimaha hoose waana laga reebay. Baabun fi satri cala almuslimi, qofka muslimka ah asturitaankiisa ayuu u baab yahay, inaad asturto qofkii muslimka ahaa oodan markaaba isaga la boodin. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Cabdullahi bn Mubaarak can Ibrahim ibn Nashiid can Kacb ibni Calqama can Abilhaytham can Cuqbata bni Caamirin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi man ra'aa, qofkii arka, cawrata akhiihi, qofkii walaalkiisa ahaa cawradiisa qofkii arka oo fasataraha astura, kaana wuxuu la mid yahay, kaana wuxuu ahaanayaa kaman axyaa maw'uudatan, tulla xabaalay iyada oo nool sawaabkii laga heli lahaa oo kaleetu ka helayaa wey. Man ra'aa, qofkii arka, cawrata akhiihi, walaalkiis cawradiisa qofkii arka, looma wado hadda qofkii oo qaawan ninkii arka lagama wado, ee waxaa laga wadaa qofka dhaliilihiisi, waxyaalaha maaragtay lagu waxayn karo qofkii arka oo fasatarahaa markaa asturo oo maaragtay isagu waaniyo oo gaarkiisa intuu u tago u waaniyo oo ka reebo oo maaragtay sidaas bay maaragtay aan dadka soo dhex dhigin oo banaanka aan keenin, banaanka aan keenin oo ku dacaydaynin. Kaana wuxuu ahaanayaa kaman axyaa, qof nooleeyey oo kaleeto, maw'uudatan, tu la aaso nolosha lagu aasay oo kaleeto, ama iyadoo la aasi rabo iyadoo nool ka fokiyey arrintaa iyada ah, ka manciyo u diiday. Yacni sawaabka uu ka helahayo qof nool oo la aasay oo uu ogaado intuu qabrigii maarata ka qufay iyo nolosheedii uu soo saaray, ama iyadoo la xabaalahayo iyadoo nool in la xabaal raba ka uga gargaaray sawaab ka heli lahaa, ayuu qofkaa uu cawradiisii asturay uu ka helahayaa weye, sawaab la-eg ayuu ka helaya, saas kaleeto ayuu ka helaya. Marka waa inay arrinta yani qofka muslimkaa cawradiisa asturkeedu inuu aada u habboon yahay oo maaragtay isla markaaba inaad banaanka keenta aan lagu ogolayn, ay maraaxil ay leedahay, maarata maraaxil oo marxalada u horeysa ay tahay inaad u tagto, waaniso, aad wax ka reebto, maarata aad u naseexayso. Qaala xadathana Maxamed ibn Yaxya qaala xadathana ibn Abi Maryam, xadiidkuna daciif wey. Qaala akhbarana Allayth qaala xadathanii Ibrahim ibn Nashiid can Kacab ibni Calqamata anahu samica, inuu maqlay Abalhaytham oo yadkuru sheegahaya, anahu samica, inuu maqlay Dukhayna ninka la yidhaahdo Dukhayn. Meeshaas aynu hadda xadiidka waxaan dhahnay daciif waaye, laakiin qolyo waxay leeyihiin sheekha Sheekh Albani raximahullah wuu taxsiiniyey akhiiran xadiidkan isaga ah, saasay qolyaha qaarkood leeyihiin. Aniga maan arkin, laakiin meesha ku taxsiiniyey inkastay leeyihin wuxuu ku taxsiiniyey daciifada miya, silsilatu daciifa miyuu ku taxsiiniyey maaragtay ayay leeyihiin. Lakin innaga hadda sida inoo qoran waxaa weeyaan dacfi inuu yahay, waana laga yaabaa sida ay sheegahayaan hadday jirto Inay dacfigu uu horreeyey, taxsiinkana gadaal dambe uu ka istiraagay sheekhu.